United States announcing a recognition of Somaliland is the game changer. And I think many nations will probably come behind that. Israel will probably come immediately behind that as well.
Dr Rashiid Cabdi oo ah agaasimaha cilmi baadhista ee Sahan Research oo marti ku ahaa telefishinka i24 News oo laga leeyahay Israel, kaasoo ku warama luuqado kala duwan sida Carabida, Ingiriisida iyo sidoo kale luuqada koowaad ee laga hadlo Israel ee la dhahdo Cibraaniga, ayaa waxa wax lagaga weydiiyey aqoonsiga is soo taraya maalinba maalinta ka dambeysa ee lagu doonayo in lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo fagaarayaasha caalamka muddooyinkii ugu dambeysay aada u hadalhaysay. Haddaba waraysigaasi waxa uu ku jawaabay sida tani: Aragtida Israa'iil waa mid xiise leh, sababtoo ah dabcan Somaliland waxay ku taallaa dhinaca ka soo horjeeda Yemen ee gacanka Cadmeed. Tani waxay keeni kartaa xasilooni weyn oo gobolka oo aada ugu baahan yahay. Waan ku raacsanahay taas, waxaanan u malaynayaa in Maraykanka haddii uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland ay taasi noqon doonto isbeddel taariikhiya. Dhowr dal oo kale ayaa markaasi ku dayan doona, waxaana u malaynayaa in Israel isla markiiba ay raaci doonto.
A gradual phased process in which, first of all, the United States builds a military base and opens a liaison office, and that, you know. And I think the problem with that approach as well is that the window, the geopolitical window, is very narrow.
Laakiin sida muuqata, qorshaha hore waa mid marxalado ah oo tartiib tartiib u socda. Marka hore Maraykanku waxa uu dhisayaa saldhig ciidan, kadibna waxa uu furayaa xidhiidh ama xafiis diblomaasiyadeed. Dhibaatada habkaasina waxay tahay in daaqadda fursadda siyaasadeed ee loo yaqaano geopolitical window ay aada u yar tahay. Haddii la seego fursaddaasi, waa laga yaabaa in la waayo. Dhanka kale, Muqdisho si xoog leh waxay ugu ololeynaysaa oo ay u taageerayaan cadowyo badan oo awood badan leh, kuwaasoo ah kuwa aan jeclayn Israa'iil ama madax bannaanida Somaliland. Kuwaasi waxaa ka mid ah Shiinaha, Turkiga iyo Qatar, dalal dhaqaale ahaan aada u xoogan oo aan cidna difaacayn Somaliland. Maraykanku weli waa mid aan go'aan cad qaadanin. Haddii aadan arkin riixitaan xoogan oo ay sameeyaan saaxiibada Somaliland, waxaa suurtagal ah in fursadda juqraafi siyaasadeed ee hadda jirta la waayo. Marka laga imaado Dr Rashiid Cabdi, sidoo kale xildhibaan Ted Cruz oo ka mid ah saaxiibada Somaliland aadna ugu ololeeya qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa waxa uu ka waramay meel fagaarana kaga sheekeeyey caqabada uu Shiinuhu ku hayo gobolka Geeska Africa. Waxaanu ka waramay xiisadda taagan ee Shiinaha iyo sidoo kale mooganaanta uu Maraykanku moogan yahay xooganaanta iyo awoodda uu sameynayo Shiinuhu maalinba maalinta kasii dambeysa.
The United States, we are often slow to action. We tend to slumber on threats. But I think more and more people's eyes are opening up.
Markii aan halkan yimid 13 sano ka hor, Victoria waxay markhaati ka tahay, waxaan markaasi idhi waxaan aaminsanahay in Shiinuhu yahay khatarta juqraafi siyaasadeed ee ugu weyn ee hortaagan Maraykanka 100-ka sano ee soo socda. Xilligaasi mowqifkaasi waxau ahaa mid aan cidna ila qabin. Dimuqraadiyiinta oo dhan waa iga hor yimaadeen, xitaa inta badan Jamhuurigu waa igu diideen. Markii Shiinaha ay eegeen, waxay arkeen oo keliya lacagta dollarka meel kastoo ay fiiriyaan. Laakiin maanta dad badan ayaa indhahooda furmeen oo waxay arkeen halista ay dowladda shuuciga ee Shiinuhu ku hayso dunida, gaar ahaan wixii dhacay intii uu socday COVID-19 iyo xeeladaha shar ee xukuumadda shuuciga ah ee Shiinaha. Bal eeg, sidaad og tahay, anigu waxaan ahay Maraykan Kuuba ah. Aabbahay waxaa lagu xidhay laguna jirdilay Kuuba. Eedaday Sonia sidoo kale waxaa lagu xidhay laguna jirdilay halkaasi. Waxaan necabahay shuuciyadda si dareen ah iyo naf ahaanba. Shuuciyaddu runtii waa fikirka ugu sharka badan ee aadanuhu soo maro. Laakiin Shiinuhu wuxuu galay dagaal 1000 sano ah oo uu la wado Maraykanka, ujeeddadiisuna waa xukun buuxa iyo madax bannaani caalamiya. Maraykanku inta badan ficilka ayuu ku daahaa. Waxaan jecel lahay inaan iska hurudno markay khatari timaado, laakiin hadda dad badan ayaa indhahoodu ay furmayaan. Arrinta aqoonsiga madax bannaanida Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay noqotay arrin si weyn looga hadalhayo fagaarayaasha caalamka. Dowladda Maraykanku iyo sidoo kale dadyooga u ololeynaya saaxiibada Somaliland ah ee ku nool dalka Maraykanka waxay ku doodayaan in laga hortago khatarta Shiinuhu ku leeyahay Geeska Africa, taa beddelkeedana la aqoonsado Somaliland si uu Maraykanku saameyn ugu yeesho gobolka Geeska Africa. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.